Nimankaas niman cabsada maha, yarkoodii weynkooda waxooda iyagu waxaa weeye waa banaanku yaala, cabsi cabsi iyo waxaas ku imaanaysaan. Waayo dhulkan waxay dhahan anaga faataha kumaanan qabsan. Maxay ku qabsadeen? Cudud bay ku qabsadeen iyo xoog iyo maskax ay ku qabsadeen. Haddana waxaa lagaga qabsan karaa un awood in loo sheegto. Dowladdii u awood sheegan laheedee maanta soo celin laheed Casab, iyadana lama hayo. Oo waa dowladdaas ka adkaan weyday mataqaanaaye nimankii ahaa Axmaaro oo Tigray ka adkaan weyday, Ethiopia dhan waa socotaa ka adkaan weyday. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Daawadayaal, ninkan meesha ka muuqdo waxaa la yidhahdaa Major General Teshome. Wuxuu ka mid yahay ciidamada dalka Ethiopia. Ninkan maanta wuxuu si rasmi ah ugu dhawaaqay inay badda cas tegayaan, badda cas ay tegayaanna ay tahay Casab oo biyo kama dhibcaan ay tahay. Wuxuu yidhi dowlad aan mandate aanan haysan ayaa bixisay dhulkaas. Kolley TPLF lafta ula jeedisaan maleeyey. Saa daraadeed marka wuxuu yidhi dad badan baa nagu dhaliilay inaan badda cas aan ka maqannahay. Ethiopia waa intaasoo malyan ah, badna lahayd, inay bad la-aan noqoto suurtagal maaha. Saa daraadeed marka badda keliya maanta caalamka idinku taageerayo oo idinka aad leedihiin waa Casab. Maalmahan yaa waxaa socday duq Abi ah wuu fariisan waay, ord umu bilaabay un, mar Ruushku aadaa, mar China aadaa, mar Yurub buu aadaa, marba meel asaga Burhanu Villa waa isdaba socdaan. Hub baa la raadsanaya, diyaaradaa la raadsanaya. Waxaan lahayn annaga Soomaaliya baa la socdaa, meel kale mataqaanaa looma socdo. Sheekadu taa way ka weyneedba, sheekadu taa way ka weyneed. Meesha loo socday waxay ahayd Casab. Major General Teshome wuxuu ku leeyahay annaga dowlado badan baa waxay nagu dhaliileen, warseed baad badda cas uga maqnaan kartaan idinkoo iska lahaa, idinkaaba lahaa qaybtaasi, seed uga maqnaan kartaan? Marka wuxuu yiri wax kasta oo inagu qaadato waxaa khasab ah, waxaa waajib ah inaan soo ceshano. Eritrea iyadana baryahan fadhi uma yaalin, fadhi uma yaalin baryahan, iyagana orod bay ku jireen sidoo kale oo diyaarado casri ah, hub uruursi, hawlo ciidana tababari bay ku jireen. Ethiopia daraad waxay soo bandhigtay ciidankii ugu tirada badnaa ay soo bandhigeen, laakiin dhibaatada jirtaa waxay tahay wixii Oromo ah, wixii iyaga ahaa waa Oromo. 2 milyan oo Oromo ah meel haddii la geliyo, Itoobiyaankan kalena mataqaanaa 100,000 keliya laga keeno ama 100 ama 50,000 laga keeno, way isla egyihiin. Tiradan farada badan wax ma sheegto, la garan waa. Wiil baa daraad ka sheekeynaya, wuxuu yidhi hadda ka hor nimankii jabhaddii oo Oromada yaa intay u imaaday xoola ka qasheen, wiil Soomaali buu ahaa. Niman marka ciidan raadinayo yaa soo maray buu dhahay, anigoo meesha joogo. Markaasaa waa kuwan intay joogaan kaal idin geey, waa horkacay buu dhahay. Iyagoo meel buur ah intii la galay mataqaana hal albaab leh ku jiro ee ridda uga geliyay buu marka way isqaybiyeen, town bay ahaayeen, shanna dhanbaca buurtay mataqaana ay isku liiliyeen, kuwana ridday u istaageen, dabkay saareen. Marka cabaad meeshii baa wuxuu yidhi yaa nag lagaga dhigay, ma hoorinayaan. Xabadda markay qabsata iyagaa isku qaadan, iyagaa is dhamayn. Wax Oromada daadsana arkaysa dhammaanayso, inta badan iyagaa isdisha, inta la dilay iyo inta isdisha, inta isdishaa ka badan, iyagaa isku noqda.
Marka nimankan Eritrea niman dee adagoo dhib badan wey, ninkastana wuu yaqaanaa, Abiyna wuu yaqaanaa, dee dadka la degan iyo geeska Afrika ku yaalaan iyo meesha ka yaalaan nin kasta mataan wuu garanaya. Nimankaas niman cabsada maha, yarkoodii weynkooda waxooda iyagu waxaa weeye waa banaanku yaala, cabsi cabsi iyo waxaas ku imaanaysaan. Waayo dhulkan waxay dhahan anaga faataxa kumaanan qabsan. Maxay ku qabsadeen? Cudud bay ku qabsadeen iyo xoog iyo maskax ay ku qabsadeen. Haddana waxaa lagaga qabsan karaa un awood in loo sheegto. Dowladdii u awood sheegan laheedee maanta soo celin laheed Casab iyadana lama hayo, oo waa dowladdaas ka adkaan weyday mataqaanaaye nimankii ahaa Axmaaro oo Tigray ka adkaan weyday, Ethiopia dhan waa socotaa ka adkaan weyday. May kula tahay marka taa beddelkeed marka inay ka adkaan doonaan Eritrea oo maanta hubaysan, ciidanna haysata, ciidan cir iyo dhul mid iyo bad intaba haysata, inay maanta u dhici karaan? Waa habeenkii xalay ahaa oo tegayba aniga aaminsanahay. Ciidaman tirada badan ee uu soo tababarayo, diyaaradahan tirada badan ee uu sheegayo, howlahan tirada badan, waxaasi oo dhan ma shaqeynayaan, waxaasi oo dhan ma shaqeynayaan. Waxaa weeye waa hal bacaad lagu lisay, ma shaqeynayaan ebro baba. Marka colaadaas way taaganta. Waxaa kaloo taagan colaad kale iyadana oo ah nimankii Masaaridii shalay Muqdishoay imaadeen, saraakiil yaa shalay imaaday, iyagana waxay tegi doonaan oo la geenayaabaa la yiri goobo cayiman oo ay tegi doonaan. Meesha loo wado 100% waa gobolka Gedo, Garbaharey bay saldhig ka dhigan doonaan, ilaa ma taqaannaa Doolow iyo Balaxa bay ka howlgeli doonaan si loo wado halkaas wey. Magac nabad ilaalin baa la wataa, 1100 baa ku imaanayaan, laakiin ilaa 5000 bay ku imaan doonaan sida Etoobiya oo kale iyagana. Halkaasna waxaa isku hiri doono ama isku farsaari doono Etoobiya iyo Masar iyadana. Marka waxaa umalay Etoobiya wax badan bay soo jirtay, sanadkan inuu noqon doono sanadkii ugu dambeeyey, waa haddii colaadda iyo dagaalada la sheegayo ay loo la gasho. Haddii ay ka fiirsan weydo oo colaad ay gasho, xaqiiq waxaa ah inay baaba'ayso. Intaasa barnaamijkan aan kusoo afmeeri dawla wadaaga saaxiibadin.